Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xoog oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay muranka ka taagan doorashada guddoomiyenimo ee golaha wakiilada Somaliland oo muran xoogan ka dhex abuurtay xildhibaanada golahaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog waxa uu sheegay in duulaan uu golahaasi kaga yimi xukuumadda Somaliland oo ka dambaysa fadqalalada ka dhex taagan golaha iyo xildhibaanada isku kacsan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wuxuu yidhi guddoomiyaha rasmiga ah waxaan ee golaha wakiilada waxaan u aqoonsanay haddaan xukuumadda nahay Baashe Maxamed Cadde. Hadalkaas wuxuu marag madoon u yahay oo cad in xukuumaddu dabada ka riixaysay in Baashe Maxamed Cadde uu gar iyo gardarraba noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, oo ay cudud dhaqaale iyo mid ciidanba la daba taagan tahay. Uu aqoonsiga xukuumadda u aqoonsatay Baashe guddoomiyaha golaha wakiilada waa faragelin qaawan oo aan geed loogu soo gaban oo ay xukuumadda Kulmiye ku soo qaaday waaxda xeerdejinta iyo dastuur jebin cad oo aan geed loogu soo gaban. Wasiir Caddaani ha akhriyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 37, 37, farqadiisa labaad, oo madax bannaani buuxda kala siinaya saddexda waaxood ee dowladdu ka kooban tahay, inta aanu golaha wakiilada iyo shaqadooda u sheegin ee aanu u jawaabin. Iyo inta aanu ku sheegin guddoomiyaha xaqa ah ee golaha wakiilada, Master Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ee la doortay, intaanu ku sheegin dembiile, criminal iyo qarandumis. Ha akhriyo dastuurka. Khalad, Soomaalidu waxay tirahdaa khalad waa meesha lagu qabto. Khalad baa dhacay. Alkhalad marjuuc baynu darafeyn. Hadduu khalad dhaco iminka, haddaad nin wax kala iibsataan oo lacagi kaa raacdo, dee waxaad odhanaysaa lacag baa iga kaa raacday, soo celi. Ka odhan maayo adiga iga tirsa, adigii aniga qaato, waan iska tegaya. Khalad waa meesha lagu qabto. Khaladna alkhalad marjuuc bayna darafeyn waxa weeye, haddii wuxuu yidhi hadday hooyacay tahay inaad ku hadhay baan sheegay. Haddii Xamar laysku eedeynayo, ay uu ku eedeynayo xisbiga Waddani, ninka ay wataan ee soo dhoodhoobeen xisbiga Kulmiye, waxa ugu hambaliyeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee Xamar, Mister Jawaari baa hambalyada ugu horreeyay soo diray. Hambalyadii labaadna waxaa u soo diray Puntland. Haddaba ninka ay Xamar iyo u hambaliyeeyeen iyo Caddaani iyo waxa uu wato ayaa Xamar jooga. Annagoo Hargeysaanu joognaa, Hargeysaa laiga doortay, afka Hargeysaan ku hadlayaa. Caddaani oo Hargeysa uma hadashid. Dastuurkii buu jebinayaa, qodobkii 37aad farqadda labaad buu jebinayaa markuu khasab nagaga dhigayo midaan la dooran. Waxaan rajaynayaa inay xukuumaddu faragelinta kala baxdo golaha wakiilada ama labada waaxood ee xeerdejinta iyo garsoorka.